Assalaamu calaykum. Ku soo dhowow course cusub oo aynu ku magac darnay Python Beginner Course. Course-kan waxaynu ku baran doonnaa aasaaska Python, waana course kaa dhisi doona aasaaska programmingka. Course-kan waxa uu kuu noqon doonaa hagahaaga koowaad ee programmingka. Ma rabtaa inaad barato mid ka mid ah luuqadaha programmingka ugu caansan adduunka? Ma xiisaynaysaa inaad horumariso xirfadahaaga xalinta dhibaatooyinka, samaysana barnaamijyo waxtar leh, ama aad bilowdo safarkaaga data science-ka? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaa course-kan bilowga ah ee Python waa course-kaagii. Inta aanan bilaabin course-kan, waxaan ku xasuusinayaa inaad ka mid noqoto bahda inagu xiran. Subscribe dheh channelka, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan. Wixii faalo iyo talooyin ahna inoogu reeb xagga commentiga. Mahadsanid. Course-kan waxaa dhigi doona anigoo ah Mohamed Suleymaan Ibrahim. Haddaba, waa maxay luuqadda Python? Python waa luuqad caan ah oo ka mid ah luuqadaha programmingka. Waa luuqad ay fududahay in la barto, islamarkaana awood badan leh, taasoo loo isticmaalo horumarinta iyo samaynta softwareska iyo websiteska. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa data science-ka, machine learningka iyo qaybo kale oo aad u badan. Koorsadan waxaan kugu bari doonnaa aasaaska Python. Inta uu course-ku socdo waxaynu xalin doonnaa problemsyo badan. Sidoo kale dhammaadka course-ka waxaynu dhisi doonnaa project, insha Allah. Haddaba, course-kan yaa loogu talagalay? Course-kan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah oo aysan waxba uga bilowneyn programmingka. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay course-kan ardayda barata programmingka oo doonaysa inay iska dhisaan aasaaska programmingka, sidoo kalena horumariyaan xirfadooda programmingka. Sidoo kale course-kan waxaan qaadan karaa qof walba uu ku taamaya inuu barto samaynta programmingka, waxayna noqon doontaa course aasaas ah oo qofkii qaata ay u noqon doonto meel uu ka duuli karo kuna sii horumarin karo awooddiisa programmingka. Markaana aan isla eegno course-ka inta uu socdo maxaynu ku baran doonnaa. Course-kan waxaan ku baran doonnaa ilaa lix unit. Unit walbana waxaa hoos imaan doona ilaa iyo lix cashar. Haddaan ka bilowno unitka koowaad, waxa uu noqon doonaa Getting Started, bilaawashada course-ka. Unitkan waxaan ku baran doonnaa casharadan soo socda: Kow, diyaarinta iyo dejinta setup environmentiga, halka aynu ku qori lahayn codekeenna. Labo, writing code, inaynu qorno codekeenii ugu horeeyey. Saddex, memory and variables, inaynu baranno memoryga iyo variableska. Afar, text data, inaynu baranno sida uu u shaqeeyo textiga. Shan, numerical data, inaynu baranno isticmaalka numberska. Lix, working with variables, inaynu baranno sida loola shaqeeyo loona adeegsado variableska. Sidoo kale intaa kadib waxaan u gudbi doonnaa unit 2, Going Deeper with Python. Unitkan waxaan gudaha ugu sii geli doonnaa course-ka, anaga oo ku baran doonnaa casharadan soo socda. Kow, debugging, cilad bixinta codeka. Labo, standards and best practices, barashada qaababka ugu fiican ee loo qoro codeka. Saddex, applying best practices, dhaqangelinta qaababka ugu fiican ee loo qoro codeka. Afar, inputs and outputs, barashada sida userka ama isticmaalaha programka xog looga soo qaado, sidoo kalena xog loogu soo bandhigo. Shan, data types, barashada qaar ka mid ah noocyada kala duwan ee xogta. Lix, exercise and solving problems. Qaybtaanna waxaan idin diri doonnaa ama aynu isku diri doonnaa problemsyo ku saabsan labadii cutub ama labadii unit aynu soo qaadana ee kala ahaa unit 1 iyo unit 2. Intaa kadib waxa aynu bilaabi doonnaa unit 3, working with data, sida loola shaqeeyo xogta.
Unitkan waxaan ku qaadan doonnaa casharadan soo socda. 1, data type checking, sida loo hubiyo loona kala garto noocyada kala duwan ee xogta. 2, data conversion, sida la iskugu badbedelo noocyada kala duwan ee xogta. 3, fixing data types, xalinta noocyada kala duwan ee xogta. 4, comparison operations, barashada sumadaha loo adeegsado isbarbardhigidda iyo sida ay u shaqeeyaan. 5, logical operators, barashada sumadaha logical operatorska la yiraah iyo sida ay u shaqeeyaan. 6, combining comparison and logical operators, qaybtanna waxaan ku baranaynaa isugeynta comparison and logical operatorska iyo qaababka ugu fiican ee loo adeegsado. Halka unitka afaraad uu noqon doono control flow. Unitkan waxaan ku baran doonnaa sida loo maamulo habka howlqabashada ay u soconayso iyo qaabka ay noqonayso. Waxaana ku qaadan doonnaa casharadan soo socda. 1, control flow, barashada maamulidda hab u socodka codeka. 2, for loops, barashada waxa loo isticmaalo for loops iyo sida loo isticmaalo. 3, while loops, barashada while loopska. 4, more on iteration, barashada wax badan oo ku saabsan iterationska. 5, conditional statements, barashada sida loo sameeyo kala xulashada koodhka iyadoo la isticmaalayo if, else, elif. 6, more on conditional statements, barashada wax badan oo ku saabsan conditionalska if, else, elif. Intaa kadib waxa aynu gaari doonnaa unitka shanaad. Unitkeena shanaad waxa uu noqon doonaa lists. Waxaana ku baran doonnaa casharadan soo socda. 1, lists, barashada waxa uu yahay list iyo sida loo isticmaalo. 2, indexing, barashada sida loola xiriiro itemiska ku jira listiga. 3, using indexing, isticmaalidda indexingka. 4, slicing, sida loo qaybiyo itemiska ku jira listiga. 5, using slices, isticmaalidda slicingka. 6, advanced slicing and indexing, inaan si wacan usii fahno waxa uu yahay indexing iyo slicing. Ugu dambeyn waxaynu qaadan doonaa unitkeenii ugu dambeeyey, kaasoo noqon doona functions. Waxaynu ku baran doonaa unitkan casharadan soo socda. 1, functions. Waa maxay functions? Maxaase loo isticmaalaa iyo sida loo isticmaaloba? 2, function arguments. Waa maxay arguments? 3, string functions. Muxuu yahay string functions? 4, list functions, sida loo sameeyo list functions. 5, custom functions. Si fiican ayaan u fahmi doonnaa waxa uu yahay custom functions. 6, more on custom functions. Halkanna wax badan oo ku saabsan custom functionska ayaynu ku baran doonnaa. Ugu dambayntii, waxaan rajaynayaa kooriskan marka aad dhammaysato inaad noqon doontid qof ka dhisan aasaska, sidoo kalena yaqaan waxa ay tahay Python iyo sida ugu wanaagsan ee loo adeegsado. Waxa ay ku noqon doontaa kooriskan gundhig, sidoo kalena waxa ay gundhig fiican u noqon doontaa safarkaaga programmingka. Haddaba la soco kooriskan bilow ilaa dhammaad. Kooriskan waxaa soo gudbin doonaa maalmaha Axadda iyo Talaadada. Haddaba si ay kuu soo gaarto, subscribe dheh channelka, sidoo kalena gambaleelka furo. Sidoo kale asxaabtaada usii share garee si ay ayagana uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa jira group WhatsApp ah oo aynu samaynay oo aad igu soo weydiin karto wixii su'aalaha ee aad qabto. Sidoo kale leyliyada iyo fileska qaar halkaas ayaan ku soo gudbin doonnaa, insha Allah. Guulayso, mahadsanid.